Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta Aidiska adduunka oo sanad walba la xuso 1da bisha Disembar. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta HIV AIDS iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadu intii ay socotay kooxda fanaaniinta qaranku halkaasi ku soo bandhigeen ruwaayadda iyo suugaan ku saabsan sidaa bulshada looga baahan yahay in aanay u takoorin dadka la nool xanuunka. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta HIV AIDS iyo agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland.
Insha Allahu tacaala, de markaa maalintan waxaa loo asteeyey inaan xusno oo commissionkan wuxuu qaabilsan yahay inuu xakameeyo xanuunkii oo dee aynu ka hor tagno, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha leh ee qaayaha leh ee ka soo qayb gashay, anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada iyo afka commissionkaba, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka runtii oo iyadu qaybta caafimaadka iyo daweynta intaba nagala shaqaysa oo uu joogo agaasimahoodii guud. Run ahaantii wasaaradaha sida tooskaa noola shaqeeya ee ama shaqaalaha iyaga caawiya, inantii halkan la nool xanuunka la noolayd ee tire wasaaradda ay caawisa, mas-uul wasaaradda warfaafinta ah, qofka libtiisa lama qariye, oo wasiirka wasaaradda ah ayaa kirada ka bixiyo qaabilay sanadkan sanadkiisii markay halkan ka cabatay.
Xus odhan mayno, waxa wixii la jeceyaa la xusaaye, waa isxasuusin arrintu waa meesha. Ujeeddaduna waxay tahay oo loo samaynayaa ammaanta ujeeddadan ka lahayna ay tahay inaan laba qodob muujinno: commitmentka qaranka ama sida ay uga go'an tahay qaranka in lala mataqaana la xakameeyo oo la yareeyo oo la cirib tiro hadday tahay xanuunkaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ku taxalluqa xuska munaasabadani.
Runtii wasaarad caafimaad ahaan xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada ay la tacaasho wasaaradda horumarinta caafimaadku. Saddexda xanuune global fundka ah ee ay ka mid yihiin malaariyada, HIV-ga iyo TB-du ayuu ka mid yahay. Sidaasi la mida waxaa loo sameeyey commission runtii si weyn isaguna ahmiyaddiisii markii la arkay isaguna qayb ka qaata wax ka qabashada xanuunkan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa commissionku hawsha ay ka qabtaan xanuunka iyo sida ay runtii ugu foogan yihiin inay hoos u dhigaan xanuunkaasi waxyeelada uu bulshada soo gaadhsiinaya labadaba. Wasaarad caafimaad ahaan waxa aanu gacanta ku haynaa aanu mas-uul ka nahay xarumo, xarumahaas oo lagu baadho dadka isla markaana laga qaato dawada.
Kolley annagu wasaarad cadaalad ahaan wixii naga quseeya waan idinkala shaqaynaynaa sida ugu runtii ugu firfircoon ee ugu dhegan nugul. Haddii allaba kuuroyahay hawsha aan wax idinkala qaban karnaan idinkala qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan is leeyahay runtii commissionkani de waa commission kolley baahiyo badan aada soo bandhigteen, laakiin waa ka nasiib badantihiin institutionada kale dowladda. Commissionkan madaxweynuhuna guddoomiyuu ka yahay, haddii allaba kuurayo wasaaraduhuna way la shaqeeyaan. Marka waxaan is leeyahay haddaa baahi iyo haddii allaba kuuraya qabtaan meelaha loola cararayo halkii ugu dhoweyd iyo halkii ugu baawarka badnayd ba idinkaa jooga.
Waxaan dhiirinayaa anigoo magacayga ku hadlaya in takoorka laga daayo dadka xanuunkan la nool oo aynu ugu adeegno sida dadkeenna kale aynu ugu adeegno. Tusaale ahaan, dadka xanuunka la nooli waxay la mid yihiin dadka macaanka la nool iyo xanuunada la midka ah.
Ka wacyigelin ahaan oo weliba xafiiska wacyigelintan oo aan ka tirsanahay oo aan ka ahay agaasimo ku-xigeen, waxaan kala shaqaynaa commissionka fariimaha wacyigelinta, barnaamijyo TV-ga iyo idaacadda iyo wargeyskaba uga baxa. Waxaanan ballan qaadayaa in intii hore iyo in ka badanba aanu ka shaqayn doono.
Commissionkana aan kala shaqayn doono fariimaha iyo barnaamijyada ay u baahan yihiin in meel fog la gaadhsiiyo, bulshadana laga wacyigeliyo.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka la nool xanuunkani oo iyagu sheegay islamarkaasna bulshada ka codsaday in aan la takoorin oo loo naxariisto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Takoor baa aada noo haysta. Awlaadaydii caafimaad qabtoo negative ayaa iskuullada laga soo reeyay oo malcaamadii laga soo reeyay oo waxbarasho la'aan gurigii noo joogta, waana negative oo wasaaradaydii dhakhaatiirtaydiiba annagoo xanuunkii ku dhacay dee baadhay yaa dee khalad weeyaan. Dowladda waxaan odhan lahaa, dowladdeedan anigu hoos taagan iyo calankayga, dee dadkana takooraya ubad bal annaga waana takooraan awlaadayada caafimaadka qabta, bulshadu hanoo nabadgelisa.
Hay qof haddii aan la noolaan lahaa, haddaan dad la noolaan lahaa, maxay ahayd, takoorka ayaa igu fara badan. Haddaan xabuub yar iibin lahaa waa lay takoorayaa, baska xitaa waa la iiga degaa. Maxay ahayd, haddaan neef qalo cidi waxba ima siinayso, igama iibsanayso, waxa la odhanaya cudurkaasay qabtaa. Marka walaalahayga islaamka ah waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay adduunka joogaan inay soo caawiyaan. Carruurtaydana qaar ayaa xanuunka la nool. Waxaan haystaa 7 carruur oo agoona. Walaalahayga islaamkii ay soo caawiyaan. Ma haysto maantadaa waxaan ku qadeeyo, ma haysto. Walaalahayga islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland.